Buuggan walaal deyn may heesaha markaan qorayay, heesta aniga iyo adiga iyo qof kastoo igaga aragtid duwan heesta kuma doodin nabadee. Cishadu Ilaahay cirka taagay udubli ciidana ka dhigay gogol. Waa heesta taasi may xaaraantilmeynaysaa ayadu? Dee maya weeyaan.
Yacni ereyada laftarkooda miya mise ereyadii miisigii baad kala qaaday?
May, muusigii heesta way kala duwan yihiin mar walba. Muusig waxaa la yidhahdaa muusiga ama dhawaaqan ka soo baxay, kamankaasaan tumay, cuudkaas waa anigaa tumay. Violin taasaan waxaan tumay, violintii baan tumay, waa aniga violintii saa uga sanqadhinaya. Waa flutekii baan tumaya, saasaan u garaacaya. Codkan ka soo baxaya ayaa la yidhahdaa muusig. Ee heestu Ha, heestu laakiin waa baab kale.
Qalabkaa la isku garaacayo. Waa ereyadii.
Heestu waxa weeyaan waa lay adimay axaddii sidaan ku eegayey araggeeda taan ku ildoogsaday. Dee marka haddaan tiri Ibn Mascuud, hadda ma heestuu yidhi mise muusiga? Haddaad tahay heestu yidhi.
Keed xaaraantinimeynaysa adigu marka labada eg hees?
Waay.
Waxaan u naqaan.
Maxaa taqaan heestaadu, Faadma?
Hees miisigii iyo ereyadii isla socda.
Hees laisku meleedo waayo haddii imka ka waran waa yahay. Tusaalahaan ku siinaya: cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli ciidana ka dhigay gogol, hees ma taha? Muusig miye soo muusig la socdaa?
De sometimes uu ka hari karaa.
Ha, haddaba eeg, Haddaba heesta waxaa la yidhaahdaa waa intaasun baa la yidhahdaa.
laakiin jiibtii iyo jaantii.
Muusiga haddii lagu darana waa hees muusig wadataa. Haddii laga reebana heestii magacii ma wayso, waa heestii weli. Marka heestu muusigu shardi maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon la yeelan doono Cabdifataax Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cabdifataax Qureysh. Cabdifataax Qureysh, kusoo dhawo Galaydh Media.
Ahlan wasahlan walaal, thank you, mahadsan Faatimo.
Maanta waxaan ka hadli doonaa mawduuca qoraalka. Waxaa la isla ogaaday in muhiim uu yahay qoraalku. Yani muhiimadda qoraalku maaha wax muran ka taagay, laakiin bulshadeena marka loo eego, sectorkee ama meesheebaa meelheeba ugu muhiimsan in wax laga qoro?
Faatimo walaal, aad iyo aad baad horta mahadsan tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalli wasalim calaa rasuulihi alkariim. Walaal, haddii aad igu tidhaahda meel hebe u baahan in wax laga qoro, meel walba way u baahan tahay wax laga qoro bulshadeena. Waayo dee marka la eego inta qoran baa lagu dheeririnaya inta aan qornayn. Marka inta aan qoranay imika aynu hayna haddii lagu dheeririyo intaaynu qornayn aynu u baahan nahay, waxaad dareemaysaa koono kastaba u baahan wax in laga qoro. Qabyadu meel kasta way taallaa, meel kastaba qabya taallaa u baahan in la gufeeyo. Oo kolley ma jirta cid u diraysaayo dee baahi dee qabyada bulshada ogoo doonaysa inay wada gufayso iyadoo abaabulkii wadaa ma jirto. Kolley markaa isdiritaan unbu ayaa lagu qaban karaa hawsha. Marka waxay u baahan tahay isdirayaal fara badan oo koono kasta, hadday noqoto caafimaadka walaal, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto amniga, hadday noqoto mashaakilaadkeena haystaa, maxay inoo haystaan ama maxaa sababay mashaakilaadkeena haystaa. Walaal, qabyadu meel kasta waa tirabeel. Laakiin haddaad su-aashaad oo kale aan kusoo dhawaada, haddaad igu tahay halkeebaha ugu baahi badan in wax laga qoro,
Meelahee ayaa ugu sii baahi badan?
Waxaa ugu sii baahi badan baan qabaa, Faadimoy, wax kasta meel kasta oo mushkiladiina haysata xalinaysaa. Aniga kuu sheega kuri mushaakilaadkeenu waa 100% weeyaan. Haddaba meel kasta oo dhibaatadeena haysa, tusaale aan ku siiyo. Waxaa jira dadka Soomaalida oo kale dowladnimadii baa inaga xun. Waxay inaga xun hadday noqoto guryihii oo kale iyo macaamilkood bay inaga xun. Haddaba maxay inooga xun yihiin in la daraaseeyo? Tusaale ahaan oo kale, burburka qoysku saameyn intee leeg buu ku yeeshaa saaqidnimada siyaasadda qofku inuu la soo galo, ama qofka conflictiga ka jira gurigooda kusoo koray, hadhow marka uu weynaado, ama siyaasi ha noqdo ama macallin ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo, noloshiisa saameyn intee leeg buu ku yeeshaa? Anigu waxaan marka in general waxaan odhan karaa walaal, arrimaha bulshada ayaa ugu baahi badan meel wax laga qoro. Arrimaha bulshada ayaa ugu baahi badan meel wax laga qoro. Oo imka arrimaha cilmiga oo kale, sectorka engineeringka oo kale inaynu af Soomaaliyeyno, caafimaadka oo kale inaynu af Soomaaliyeyno, waxaa ka baahi badan ma social behaviorka ama dhaqanada bulshada oo kale in wax laga qoro. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta qofka Soomaaliga ah, yacnihii qofka Soomaaliga ah mashaakilaadka oo dhibaatooyinka inagu hareeraysan wuxuu u qaabaysan yahay, ma aha qof ka fekera xalkooda inuu xaliyo, laakiin wuxuu ka fekeraa inuu u dulqaato, adkaysi u yeesho dhibaatada. So ma fahantaydaa?
Aad.
Waxaa dhici jirta imka su'aal waa dhibka Dhibka waa loo dulqaataa, waa loo adkaystaa.
Intuu xalin lahaa yani inuu dulqaad yeesho.
Waxaa kutusa waa dhaqankeennii bayska ku haysaa. Waxyaabahan le in la qoro waxaa u baahan waxaa in la baadho kale qofka Soomaaliga muxuu dhibaatada ugu adkaystaa, xalkeeda u raadin waayey. Abaaraa jiri jiray, nagu soo dhici jiray ilaa kun iyo dee intaynu nooleynba. Qofka Soomaal Dee daba dheer laho, dee maxaa la abaara weyne laho.
Daba dheer noocyo badan leh. Biyo badan,
Kuwaas waxay ahayn barwaaqooyin bay ahayn. Haddaba abaaraha walaal sidaas oo kale ah, qofka Soomaaliga kama feker waniw sanadkan baa xoolihii iga madheen, aan biyo la'aan iyo baaba baan taagnaa, sanadka dambe sidee baan igu dhici lahayn. Laakiin sanadkan abaarta ku jira baa wuxuu dul u leeyahay abaarta oo Ilaahay nin buu kaa dhigay, ha adkaysanin, rag hortii cabanin, abaaraha waa loo adkaystaa, Ilaahay baa masiibooyinka keena. Weligeed xalka kama fikiro. Mashaakilaadka in laga qoro kale oo baa u baahan, yani qofka Soomaaliga muxuu xalka u raadin waaye adkaysiga inuuga fakera in loo adkaysto dhibaatada.
Ummad
Taasaa baa u baahan walaal in wax laga qoro. Waxaa u baahan oo kale nolosha derbijiifka oo kale. Derbijiifka maxaa sababa? Qofku inuu hooy la'aan inuu ku soo dhaco, ma faqri baa sababa? Ma khilaaf guri baa sababa? Ma waxa weeyaan dowlad la'aan iyo daryeel la'aan oo ilmaha yar ku dhacay baa sababta? Walaal, arrimaha noocaasa baan aaminsanahay in wax laga qoro, arrimaha weliba bulshada ay ugu sii baahi badan in loo dhaadhaco.
In loo dhaadhaco. Akhriska marka laga qoraalka marka laga sheekeynayo, shuruud baa lagu xidhaayo ah akhriste.
Sax. Waay.
Akhris waa inaad caadooyin dhaqan samaystaa, dhaqan akhris waa in qofku dhaqan akhris yeeshaa, waa in wax la akhriyaa, la akhriyaa, la akhriyaaba in badan lagu celceliyo.
Ay aada loogu celceliyaa dabcan, way jirtaa.
Haa, marka taa lagu celceliyey waxaa imanaysa haddaba akhrisku ma cid gooniyu khuseeya?
Waay.
Sida ardaydoo kale ma gaar buu ku yahay? Ma dadka macalimiinta, dadka aqoon-yahanka, ma dadkaasa ah dhaqanka akhris waajib ku yahay, mise bulshadii oo dhan?
Faadumay, ah shayga la yidhahdo akhrisku cid gaara kuma aha, ardayga kuma aha, qofka kale ee sidan ahe isagu ama la odhan karo waa ilbaxo, waa ninka qofkaasi qof reader weyn, saas kale akhri kuma aha. Qof kastaba u baahan akhriska. Waxaynu ku garan karnaa akhrisku muhiimadda uu leeyahay markaynu doona walaal inaynu garanno. Oppositekeeda yucrafu shaya bididihi, soo ma ahayn? Waxaa lagu gartaa ka soo horjeedkiisa.
Kasoo horjeedkiisa.
Kasoo horjeedkiisa. Qofka hadduu akhrinba waayo, waxba akhrin waayo, akhrisku muxuu inagala maqan yahay ayaa lagu fahmi karaa akhrisku muhiimadda uu leeyahay walaal. Marka qofka dee aan waxba akhrin, yacnihii waxa weeyaan, aan waxaan aaminsanahay dadka o dhan ba horta u baahan waa kow. Qofka aan waxba akhrisan akhrisku ka maqan yahay, noloshiisa wax badan baa ka maqan.
Muxuu uga dhigan yahay?
Wuxuu uga dhigan yahay walaal, nolol dhan buu uga dhigan yahayoo dee qofku inuu fahamkiisu inuu ballaadho, ogaalkiisu ayuu ka dhiban yahay. Qofba qofku ka akhriska badan yahay uu ka dadnimo wanaagsan yahay, uu ka dabci wanaagsan yahay, uu ka noloshiisu way ka qabowdahay, xasaradda iyo dhibka iyo xumaanta uu ka neceb yahay.
Uu ka maqan yahay.
Ha, way ka maqan yihiin.
Haye.
Waayo qofkan waa qof ogaalkiisa ballaadhay, inkastoo mashaakilaad kalena walaal uu ku keenayayo. Waxaa la yidhaha mashaakilaadka akhrisku keeno waxaa ka mid qofba qofka uu ka akhriska badan yahay wuxuu sii noqdaa very extrovert buu sii noqdaa, wuu sii durkaa bulshadu, ka sii durkaa. Waayo markasta ogaalkaagu ballaadho, qofba qofka uu ka ogaal badan yahay wuu ka urugay iyo dhibaato badan yahay gudaha markay noqoto.
Bulshadii ka xidhxidhmaya. Ha.
Waayo intuu ogyahay ballaadho. Dadka ayaa ugu farxad badan, waxaa ugu farxad badan qofka ugu aqoonta yar, aad buu faraxsan yahay qofkaasi.
Haye.
Waayo ninka iminka tusaale ahaan waalwaal dee meelba shaanshaan ku raaca geelisa, adduunyada oo dhan isaga waxay uga dhigan tahay intaa ishiisu gaadho ama geeliisu daaqsin geela, dabeetna geelis hadduu soo xareeyo caanihiisana uu cabo, waa u dhan tahay.
Ha. Way u dhantay.
Laakiin qofka iminka garanaya tusaale ahaan oo kale in badan akhriyo, ogaalka dunidu sida u socoto, dabayluhu xaggay u dhacayaan fahamsan, climate changegii u muuqdo, garan kara niyaho wallaahi iminka dagaalkii saddexaad adduunka wuxuu ka bilaabmi karaa oo kaliya just Israa'iil baa Lubnaan wax ku tuurtay oo duqaysay, Iiraan baa ka cadhootay in Lubnaan wax lagu tuuro, iyaduna Israa'iil bay ku tuurtay.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Iiraan Israa'iil dabeetna Iiraan markay wax ku tuurtayna, Iiraan wax ku tuurtay, Israa'iil wax ka cadhooday Maraykanka, isna halkaas ka soo galay. Maraykanka inuu soo galayna Ruushka ka cadhooday.
Haye.
Adduunkaba bariga dhexe lagu kala guuri karaa. Qofka intaasoo kale ogaalkiisu halka gaadhsan yahay dee murug bay ku kordhinaysaa.
Sax. Ay.
Waxay ku kordhinaysaa qofka og nolosha dadka Soomaaliyeed ee halkan degan geeskan oo dhan aan waxbaba beeran ee nolosha qaawan taagan ee haddana dagaalkii jeceleele ilaahu Maraykanka iyo Ruushka isku baabi'i. Wuxuu garanaya qofka ugu horreeya baktin doona haddii dagaal dhaco iyo ama la isku baabi'o inuu yahay qofka Soomaaliga aan waxbana beeran ee baddaa wax walba u soo maraan, baddaa sidii xidhanto keliya.
Ogaalkaas marka urugu baa keenayaa mararka qaar,
Urugu buu keenaya. Laakiin haddana haddaad igu odhan lahayd qofku ma inuu wax akhristaba wanaagsan si inaan waxba akhrisan, inuu wax akhristaba wanaagsan hadduu dana oga murugadiisa badato iyo mashaakilaadkiisu,
mise inaanu akhrinba? Ha. Haye. Laakiin xal baa ka dambeeya murugada miya?
xal baa ka dambeeya oo inaad adiga wax og noolaat dhimatid ayaa ka wanaagsan adiga waxba ogeyn inaad dhimatid.
Ha.
Xadiis baa jiray, Faaduma, Nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laga warinayay, tusaalahaan ugu soo qaadan kara arrinkaa.
Calayhi salaatu wassalaam. Haye.
Nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: Low kuntum taclamuuna ma aclamu la daxiktum qaliilan wala bakitum kasiiran. Haddii aad ogaan lahaydeen intaan ogahay, in yar baad farxi lahaydeen ama qosli lahaydeen, in badan way ooyi lahaydeen.
Allah.
It means yacni nebigu intuu og yahayba waxay keentay murugada fara badan bay keenaysaa.
Macnaheedu taa.
Marka melihi yani akhriska la iska daayo kale la iska daayo, laakiin si aad u noqotid insaan noolo wax og, ama murugood ama ha murugoonin ama cidhiidhi oo kale, yacni inaad sii durugtid ha kugu keento, dadkeed ka sii durugtid ha kugu keento.
Ya. Nacam.
Laakiin markasta wax akhri, iqra intaad akhrin kartid, ma taqaannaa, ha ka beedhin.
Principalka ha ka baydhin ama mabda'a
Read as much as you can read waa ayaan oran karaa.
aad. Waxaa jira dadyo wax akhriya.
Waay.
Wax akhriskiibaa wuxuu noqday meelo kala duwan buu galay, tafsiiro badan baa la saaray.
Waay. Waay. Waay.
Markaa bulshada qayb ka mid ah baa waxay dhahay akhrisku de ma wuxuu ka dhigan yahay inaad intaad buug soo qaadato maktabada intaan fadhiisto aan wax eego, mise dee social mediaha maanta, gaar ahaan Facebook oo ah meesha barta ugu badan ee Soomaalidu isticmaasho waxna kusoo qoraan,
Sax. Way. Okay. Yeah. Okay.
wax ka akhriya.
Yeah.
Qofka maalin kastaba maqaalo kala duwan wax ka akhriya, tayada qoraalkaaba yaynan inagoon usii dhaadhacayn, ma akhrista qofkaas akhrista maye?
Way. Way. Walaal, akhrista horta waa run, qofku adba intuu akhrin karo oo de waxaa ugu yar iqra baa ugu yar. Inta yar aad ugu akhridid waa akhris. Haddaba akhrisku laakiin walaal wuu kala saameyn badan yahay.
Haye.
Wuxuu u kala saameyn badan yahay waxa aad aragtid ama tangible-ka iyo waxaan tangible-ka ahayn say u kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, cadar udgoon inaad imka yar aad marsatid, halkaas oo kale aad ursatid, waa wax fiican, soo maha?
Haye.
Haddaad laakiin u baxdid banaanka iyo natureka, meel caadi oo keeba labaduba waa raayixad wanaagsan iyo, soo maha?
Udgoon.
Keeba laakiin sooma kala saameyn badnaa?
Nacam.
Watan waxaad visualize garaynaysid oo carafteeda udgoonka soo gaadhayo. Kana waa cadar oo kale, laakiin isagu waa dhir laisku soo chemicals oo lasoo samsameeyey weeyaan, alcohol something. Yacni waxaan doonaya inaan tusaaleeyo, ma garanayo si aan u sharaxo imika ama aan u idhaahdo, laakiin akhriska online-ka qofku ku akhriyo muraayadda dabadeeda iyo akhriska intuu maktabad galo ee buug uu qaato, Faadimo, uu akhristo buuggii uu taaban karo oo urin karo, uu habsiin karo, isku mid maha akhris.
Ha. Dabiiciguu ka taaba badan.
Labada akhris isku saameyn maa. Xitaa qofka akhrista waxay kaga tagaan. Tan online-ka qudheeda waa akhris, laakiin tan baa ka saameyn badan. Qofka intuu maktabad galo inuu buug akhriyo weliba haadha ayaa ka saameyn badan inuu buug soft inuu ku akhriyo kale, inuu halkan ku rogrogayo buugga.
Ha.
Marka tan walaa, laakiin social media qudheeda waa akhris, haba laga saameyn bato. Marka anigu haddii aad igu odhan lahayd keebaad kula talinaysa qofka, ma inuu buug hard akhriyo maktabadaha galo, mise inuu akhriyo social media intuu ka gaari karo iyo buugaagta e-bookska iyo PDF-ka inuu ku akhriyo?
Meelihiisa
Waxaan kula talin lahaa marka ugu horeysa waxaad akhrisataa buug, buugaagta ha hard ku qaado, hawaad ha garee buugga, dhunko, urso, dareen inuu kula joogo buug xaashadiisa, jababacdiisa macna kuu samaynaysa, macna kuu samaynaysa.
ood buug haysato.
Haddii taa aanad helayna, dee waxa weeyaan wixii laga fursan waayaa baa la yaalaa.
Ha.
Maa laa yudraku kullahu bay yidhahdaan carabtu, laa yutraku kullahu, shayga aan la wada heli karin lagama wada tago. Ma taqaannaa, something is better nothing.
Ya.
Yeah.
Haddaan akhriskii mawjada akhriska kaa soo celiyo, tii qoraalka kusoo noqono, waxaa jirta maanta social mediaha marka la adeegsanayo kale inaan fariimo gaagaaban isticmaalno.
Waay. Okay.
Dood baa halkaa timaada ah hab qoraalka toolmoon in aada looga sheekeeyo. Hab qoraalka toolmoon waa caykan. Hab ka waran haddii labadii qof isfahmayaan, muxuu hab qoraalka toolmoon faa'iido leeyahay? Fartaydu haba iska de yani yaanay miisaaninba, laakiin hab qoraalka toolmoon muxuu faa'iido leeyahay maadaama fahamkiiyo ujeedada ugu weyn ee luuqaday ahayd la helayaba?
Waa run. Marka waxa weeyaan su-aashaada waxaa kusoo urursaa: ma fahamkaa muhiimsan in la isfahmo mise in la qoro oo kale laisu adeegsado wax la fahmi karo oo wanaagsan oo ama saxsan?
Mise
Dabcan fahamku dee wuu imanaya kolleyba meesha oo imka saaxib sida dhalinyaradu qoraan, haddaan qoro imka kale sad aan qoro weyn oo capital ah, x yar iyo p aan Soomaaliga ku jirin, qofku wuu fahmi kara waxaan ujeedo.
Dabcan.
Laakiin dee wax badan baa ka maqan qoraalka, dee nuxurkii iyo macnihii iyo oo dhan baa maqan. Imka qofku inuu labisto iyo inuu si wacan u labisto, hadduu imka muxuun go' isku duuduubaadu doono, Faaduma, qofkaas dee wuu asturan yahay.
Ha. Haye.
Laakiin mayna ka wanaagsanayn inuu caadi u labisto qofku inuu isgeejiyo qoraalku?
Aad si wacan isu hagaajiyo.
Ha, qofkaas hadduu imka goos kusoo duuduubo ama jawaan soo xidho, dee wuu asturan yahay, waxba kama muuqdaan.
Ha. Haye. Haye.
Laakiin wuu asturan yahay macnihii wixii loo socday may ahayn oo yacni, laakiin inuu qofka caadi yahay oo si caadi u labisan yahay baa macnaha samaynaysa.
Haye.
Qoraalkuna saas oo kale in la isfahmo waa la isfahmi karaa, laakiin waxaa kasii qurux badan mar walba, walaal, in la wanaajiyo oo qofka waxa Soomaaliga dila dhalinyarada badankooda kula taliya anigu.
Ha. Haye. Ha.
Waxaan ku dhahaa qoraalkayga saan u kordhiya, waxaan ku dhahaa iska ilaali waxyaabaha curyaamiya inaad wax qortid iyo curintaada iyo ma taqaannaa hibadaada waxa curyaaminaya iska ilaali. Waxaa ka mid hibadaada wax curyaaminaya af Soomaaliga nooca loo adeegsado kale, soo gaagaabinta shayga la yidhahdo, walaaloo kale wa iyo laba la inaad qortid, saaxiibo kale inaad qortid, sa iyo xa iyo ba inaad ka qortidba, inaad wax saasoo kale mataqaan gaagaabinta wax la iska ilaali.
Dab qori lahayd. Ha.
Midda kale waa mar baan ka akhrinayay diraasad cilmi baan ka akhrinayay, qofba qofku ka hab qoraalka, dadka hab qoraalkoodu wanaagsan yahay ee qoraalka xil iska saara. Waxaa laga yaabaa inagoo saaxiib oo kale inaan wax kuu qorayo, laakiin haddana markaan wax kuu qorayo inaan hakadka iyo halka weyn iyo joogsiga wax walba inaan iska saaro.
Sax. Meeshiisi dhigo.
Qofkaasi uu ka mas'uuliyad badan yahay responsibilityga kale nolosha qofka kale ee iga gaadhsiida.
Ha.
Qofka haddaan isfahmina macna ma samaynaysa.
Markaa dabcigaagii kaleba ku saameyn ku leh.
Dabcigaagii kale saameyn bay ku leedahay. Oo mar baan diraasad ka akhrinaya oo dhan oo la sameeyo saas oo kale lagu baadhay dad saas oo kale ah. Nolosha kale responsibilityga uu kaga wanaagsan yahay qofka hab qoraalka mas'uuliyadda iska saaraa qofka aan iska saarin ee iga geedaa, hadday noqoto nolosha qoyska, nolosha qofnimada, ballanka, wax walba waxaad moodaa inuu kaga yara mas'uulsan yahay.
Marka anigu dee isfahamka waan kasoo horjeeda, waxaan ujeedaa, waxaan leeyahay sida gule waxaan u labsan jawaan isku duuduubi.
Aad. Haddaad labisanayso.
That's it.
Waxaa jira, haddaan usoo noqdo qoraalkii, dhalinyaro badan waxaa jirta wax akhrida.
Way.
Marka aada wax u akhriyaan, qofkii waxaa gelaysa awood ah inuu qoraal noqdo oo wax qoro ayuu doonaya. Laakiin miqyaaskee mise miisaankee baynu saari karnaa, odhan karna qofka hebel ama heblaayo qoraa bay noqon kartaa, goorma?
Qoraalka walaal markasta waxaa fundamental u ah qofku inta uu garanayo, qofku waxa haanta ama falaasta waxa ku jiro ma laga shubaa. Inta uu akhriyo qofku, waayo akhrisku waa nin kuu sheeg kuli ogaalkaaga walaal ballaadhinaya. Faaduma, adduun araggiisa ayuu dheeraynaya qofka. Oo qofka had iyo jeer intu haddii ogaalkaagu gaabto, adduun araggaaga gaabanaya. Adduun araggaaga hadduu gaabto, waxaad arki kartaa halka ishaadu gaadho. Laakiin haddii adduun araggaagu ballaadho, waxaana ishaadu gaadh meel aanu gaari karin buu gaari karaa garaadkaaga iyo fiiradaadu.
Waan gartaa.
Qofka ay tahay walaal inuu wax qoro, ama aan kula talin lahaa inuu wax qoro, anigu waxa weeyaan qofba hadba intuu akhriska badsado, inta uu garanayana mawduucan wax ka qorayo. Mawduucan tusaale ahaan oo kale iminka Deyn Maayo Heesaha baa jira, buug la odhan jiray. Heesuhu qofkiisa wax ka qoraya, islaamka iyo muusiga iyo wuxuu ka qabo. Dee haddii aqoonta ugu badan aan ka haysta ay tahay inta yaraan ka maqmaqlay meelahaynan, ilaa aqoonta ugu badan aan ka maqlay intaan ka maqlay shacabka iyo Jigjiga Yar iyo Biibsiga iyo Xer Awr, inta yaraan ka ururiyay dhexdeeda hadday noqoto, waxaan qoraa walaal ku cuntami maayo.
Ha. Ha. Sax.
Laakiin haddii inta aan soo akhriyay backgroundkooda ama ma taqaannaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Imaamu Abu Futuux Alqasaali ha noqdo, ama walaalkii ha noqdo imaamu mataqana Xujat Lislaam Axmed Alghazali ha noqdo, ama Ibnu Daqiiq Alciid ha noqdo, ama ha noqdo Ibnu Daahir Alqaysraani ha noqdo, ama Ibnu Xasmi ha noqdo, kutubtu waxay ka qoreen, qolada diidan waxay qoreen, qolada ogole waxay qoreen, mar kasta oo aan sii akhriyo ogaalka sii ballaadho, waxaa ii muuqanaya gaab iyo waxaan helayaa miidaan dhan aan kasoo urursan karo waxaan qorayo, anigoon iyaga Britain garaynan ama waxay qoreen soo qaadanayn waxaan heli karaa, laakiin fahamkayga ballaadhan af Soomaaligan aan qorayo sidaan u odhan karaya xitaa ka ballaadhisa kale.
Dab. Ha.
Marka qofka walaal ay tahay inuu wax qoro, anigu waan kula talin lahaa waa qofku ka akhriska badan yahay. Dad badan baa jira oo dee cid walba kaga wanaagsan inay wax qoraan, lakin aan waxbaba qorin. Kuwaas kale baan kula talin lahaa.
Ee wax qoraan.
Aad bay u akhriyaan, waa readers waaweyn, laakiin weli isku mudayin akhirka, laakiin wuu qori doonaa. Aniga weydii, qof kasta oo akhriskiisu bato, ama waqtigu ha u suurageliya ama ha u suuragelin waayo, hamigiisa kama maqan in wax qoro.
Ha.
Waayo gaab baa markasta aad si akhrigaa sii bato kuu muuqanaya. Bas ni hay halkaa masaa la dhaho, halkaa hay maa sidaa intaa maxaa arrinka wax loogu qori wallahi, ama wuu qori ama isagu niyada ku hayo dhimanaya aan weli waxba qorin, aan u suuragelinin.
Akhrista kasta wuxuu ku dambeynayaa baad leedahay qoraa.
Laakiin marka waayadaaba dariiqaaga kasoo baxsaaba.
Aad.
Yeah.
Waxaad carrabaabtay ood qoraa ka tahay buugga la yidhaahdo Deyn Maayo Heesaha.
Waay.
Buuggaas doodo badan buu dhaliyey, dad badan buu iska hor keenay.
Waay.
Buuggaasi ciwaanbo waxaad uga dhigtay weer badheedha oo ah Deyn Maayo Heesaha.
Waay.
Heesahan ogeyn imika deegaankeena oo kale tusaale ahaan, dee ilaa maalintan dhashay ilaa maanta waxaan maqlay heesuhu waa xaaraan, qofkii dhagaysta naarta ayuu gelayaa.
Waay. Waay. Ayuu dalaq. Waay.
Iyadoo sidaa tahay,
Waay.
maxaa keenay yani inaad heesaha buugga? Dabcan waan akhriyay, dadka akhriyay baa ku jiray. Buuggaas wuxuu sheegayaa waxyaabo badan buu ka hadlayaa oo igu weyn tahay in heesaha uu xalaaleynayo barhkood markuu criteria iyo astaamo gooniya siiyo.
Waay.
Sideed u xalaaleysay heesaha? Yani maxaa sidee xalaal u noqdeen heesahan ogey?
Walahi se horta Faadimo, waad bad mahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiisay. Dabcan horta anigu maan xalaalaynin, anigu waxna ma xalaaleyn karo, waxna ma xaaraantinimeyn karo.
Haye.
Ilaahay baa xalaaleyn karaa, ma xaaraantinimeyn karaa. Haddaad i weydiisay ku tiri buugga maxaad u qortay, ku kalifay, muran fara badan buu dhaliyay. Qoraalka walaal waxaa jira arrin ba anigu aan aad u aaminsanahay oo mabda ahaan aan u aaminsanahay fundamental.
Haye.
Qofku haddii waxaas uu aaminsan yahay, ku qanacsan yahay, xogteediina iyo ogaalkeediina uu hayo, laakiin dadku ay ku khilaafsan yihiin, anigu ma aaminsani qofku inuu ka yara habhabrado oo ka yara leexleexdo. Wax haddaad aaminsan tahay, aad proud ku tahay, hadhowna aad difaacan kartid wixii lagaa weydiiyana aad ka jawaabi kartid, saxna uu kula muuqdo xogtiisa inaad haysid, shaygaa wax ka qor.
Hahe.
Hadday noqoto Ilaahay ma jira, hadday noqoto haddii aad adigu aanad kuba qanacsanayn ba Ilaahay uu jiraa, soo maaha?
Ha.
Hadhow haddii lagu weydiiyo, lagu maxaad u tiri Ilaahay ma jiro, aad ogtahay inaad difaacan karaysid, aad waxaad ku doodid aad haysatid, ha wax ka qor baan ugu aaminsanahay.
Ha. Aragtidaada.
Ha uga joojina, yacni waa lagu khilaafi doonaa iyo dad baa ka cadhoon doonaa.
Sax.
Buuggan walaal Deyn May Heesaha markaan qorayay, dabcan waxaa jira waxyaa boqolaal waxoo kale wax ka qoray. Waxaan idiin qori karayay dee buug kale oo la yidhaahdo Sideeba baradhada looga beeraa meelaha qabow?
Haye.
Waxaan qori karaya kale jacaylka iyo romantignimada Qays bin Mulawax ninkii la odhan jiray iyo Leyla Alcaamiriya baan wax ka qori kari lahaa jacaylkoodii, wax yaroo dadka o dhan ka farxiya.
Laakiin
Laakiin macnima sameyn. Waxaan ogahay oo aan doonayay heesta iyo muusigu sida loo sheegay maaha, waa la musuq maasuqa. Musuq maasuqa inaan toosiyo walaal, ama ciddii doonaysaa igaga xanaaqdo ama ciddii doonaysaa dee ku farxdee.
Haye.
Oo anigu dee aragtida waan ku qanacsanaa, waanan difaacan karaa, golo kastana madal kastana waan ka difaacan karayay, moogtahay.
Haye.
Dadkiina waxaan arkay in wax khaldan walaal loo sheegay, dabeedna inaan toosiye darteed baalkii Gaariye Gaariye muxuu lahaa, Ilahay u naxariistee, waxuunbaa maanta ii daran inaan daaro ololkii ragga iga dambeeya midba saari lahaa dugo.
Haye. Haye.
Anigu ilays yar baan shiday, haddii lagu soo dil dhiso oo kuwa iga aqoon badina ay dee sii saaraan ay sii saaraan dee laan kale ay sii saaraan, dhimbiil yar baan shiday anigu.
Ha.
Laakiin haddii wax lagu sii dardaro, xaabadda lagu sii guro, olol noqon karta marka dambe ama oog bulshado dhan iftiinsato. Marka buugga walaal taasay kaliftay heesta iyo muusig walaal xaaraan si in general uma aha. Ilaahay baa xalaaltinimey, xaaraantinimeeyana xalaaleeya, isagaan xaaraantinimeeya. Si general xaaraan uma aha. 30-ka juz ee Qur-aanka, Faadumi, meel kagama jirto Ilaahay shaygu ku sheegay alqina walmacaasif, xataa hal aayad ma kuma jirto.
Waxaa jirtaa Ibnu Mascuud baa la idhaahdaa ayaa aayad wuxuu ku tafsiiray
Way. Way. Way.
in aayaddaa sheegaysa lahwal xadiis oo kale ay yidhaahdaan Ibnu Mascuud wuxuu ku tafsiiray in heesaha ay tahay.
Way. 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 Waa run, waa isaga jirtaa.
Dooda aayadda taasoo kale lasoo daliishada oo lagu sheegaa.
Min annaas min annaas.
Ibnu Mascuudna dee wuxuu ahaa saxaabi weyn oo jaliila ayuu ahaa.
Nacam nacam nacam.
Taa maxaad iyada kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabaya marka hore adigaan su-aashan kugu socday, Faadumaya.
Haye.
Marka xalaaleynta iyo xaaraantinimeynta sharci dejinta ayaa leh?
Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Ibnu Mascuud muu leeyahy isago?
Waa saxaabi, laakiin dee
Isagu laakiin fasirkiisu haddii aynan Ilaahayna aanu odhan, Nebi Maxamedna aanu odhan, oo Ibnu Mascuud oo keliya arrinkaa yidhaahdo, sharci ma noqonayso.
Ha. Haye.
Waxay noqonaysaa faham qof bini aadana. Ibnu Mascuud, Cabdillahi bin Mascuud, Ibnu Ummi Cabdi baa la odhan jiray.
Haye.
Dabcan dadka ugu fahamka wanaagsan buu ahaa Qur-aanka iyo fahamkiisa, laakiin waa saxaabi ka mid a saxaabadii rasuulka.
Sax.
Wuxuu ahaa dadka fahamka ugu wanaagsan Ibnu Mascuud, ummadda fadligiisa hoos uma dhigayo. Wuxuu ahaa ninkii Nebi Maxamed intuu dhegeystay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu yihi: "Man araada an yaqra'a alqur'aana radban dariyan kama unzil falyaqra' calaa qiraa'ati Ibni Ummi Cabdi."
Calayhi salaatu wasalaam.
Qofka doonaya Qur-aanka isagoo fresh oo daraya inuu maqlow, qiraa'ada ina Ummu Cabdiha ku akhriyo.
Ha.
Ibn Mascuud baa aad buu Qur-aanka markaa u yaqaanay.
Haye.
Walaa laakiin fahamka markay noqoto shay, hadday masaladu xaaraantinimeyn iyo xalaaleyn hadday gasho, masdarka keliya loola noqdo, Faadumay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala kow, Ilaahay kadibna Nebi Maxamed. Waayo Nebi Maxamed wamaa calayhi salaatu wasalaam, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa.
Calayhi salaatu wasalaam. Yuuxa.
Nebi Maxamed baa loo soo noqonaya. Labadaas wixii ka soo hadha, haddii labadaasba laga waayo mataqaanaa inay shayga xaaraantinimeeyeen, wata shayga asalkiisa waa xalaaldi mar walba.
Ha. Sax.
Xaaraantinime meel ku xaaraantinimey haddii la waayo saxiixo sariixa, wixii ka soo hadhay oo dhani waxa weeyaan aragti qofeed.
Ha.
Ibn Mascuud uu ku fasiray saad sheegaysa aayaddu waxa weeyaan waa aayadda lixaad ee ku jirta suuradda Luqmaan: "ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. ومن الناس من يشتري لهو الحديث، ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Xadiis.
Aayaddaas Ibn Mascuud saasuu ku fasiray. Wuxuu yihi lahw alxadiis waxaa looga jeedaa heesta.
Haye.
Waa hadalkii Ibn Mascuud iyo aragtidiisa Ibn Mascuud weeyaan. Inta qofee ku khilaaftay ee saxaabaho Cabdilaahi binu Jacfar ya oo dee saxaabi ahoo nabigeena adeerkii rumi dhalay ayaaba ku khilaafsan oo le lahwi alxadiisku ka ballaadhan yahay. Waxaa looga jeeda lahwi alxadiiska hadalka shaydaan baadilka oo dhana. Waxaa ku khilaafay culimadii ka dambeysay oo dhan. Ibn Xasmi baa ku khilaafay, Shawkani baa ku khilaafay, Ibnu Daahir Alqaysaraani baa ku khilaafay, waxaa ku khilaafay Xujat Lislaam oo Imaam Alghazali baa ku khilaafay, waxaa ku khilaafay Ibnu Daqiiq Alciid baa ku khilaafay, Cis Ibn Cabdisalaam baa ku khilaafay, waxaa ku khilaafay Sheekh Yuusuf Qardaawi maalin dhintay baa ku khilaafay, Cabdalla Yuusuf Judeec.
Haye.
Hadalkii Ibnu Mascuud waa runtaada, laakiin waxaa jira culimo dhan oo aan iyagu qabin oo saxaabo leh. Tusaalahaas Ibn Mascuud shay aragtida inay tahay waxaan ku caddaynaysa walaal Faadumay.
Ha.
Ibn Mascuud saasuu ka aaminsana, wuxuu yihi waa heesta looga jeedaa muusig haddama odhan, laakiin haddaba hees haddaynu nidhaahno waa hadalka Ibn Mascuud baa sax oo heesta looga jeedaa.
Ha.
Heesta aniga iyo adiga iyo qof kastoo igaga aragtid duwan heesta kuma doodinabadee. Cishadu Ilaahay cirka taagay udubli ciidana ka dhigay gogol waa heesta. Taasi may xaaraantilmeynaysaa ayaddu? Dee maya weeyaan.
Yacni ereyada laftarkooda miya mise ereyadii miisigii baad kala qaaday marka?
May, muusigii heesta way kala duwan yihiin mar walba.
Haye.
Muusig waxaa la yidhahdaa muusiga ama dhawaaqan ka soo baxay, kamankaasaan tumay, cuudkaas waa anigaa tumay, violin taasaan waxaan tumay, violintii baan tumay, waa aniga violintii saa uga sanqadhinaya, waa flutekii baan tumaya, saasaan u garaacaya.
Ya. Haye. Haye.
Codkan ka soo baxaya ayaa la yidhaha muusig. Ee heestu laakiin ha, heestu laakiin waa baab kale.
Qalabkaa la isku garaacayo.
Waa ereyadii.
Heestu waxa weeyaan waa lay adimay axaddii sidaan ku eegayey araggeeda taan ku ildoogsaday. Dee marka haddaan tiri Ibn Mascuud, hadda ma heestuu yidhi mise muusiga?
Waa midhihii. Haye.
Haddaad tahay heestuu yidhi.
Keed xaaraantinimeynaysa adigu marka labada eg hees waxaan u naqaan hees miisigii iyo ereyadii isla socda.
Waay, maxaa taqaan heestaadu, Fadmay? He, hees laisku maleedo waay. Haddii imka ka waran waa yahay, tusaalahaan ku siinaya: cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol.
Ha.
Hees ma taha?
Ha.
Muusig miye mise muusig la socdaa?
De sometimes wuu ka hari karaa, laakiin jiibtii iyo jaantii.
Ha, haddaba de eg, haddaba heesta waxaa la yidhaahdaa waa intaasun baa la yidhahdaa.
Ha.
Muusiga haddii lagu darana waa hees muusig wadataa, haddii laga reebana heestii magacii ma wayso, waa heestii weli.
Haye.
Marka heestu muusigu shardi maaha, muusiga keligii haddan.
Heesta aad xalaaleynaysa buugga laftarkiisa haddaynu uba soo daadegno, astaamahay leedahay?
Sax.
Waayo wax kastaaba wuxuu leeyahay astaamo.
Hees way dabcan qeexitaan
Dabcan marka hees la idhaahdo qofkii de waa waynagaa imikadaa qeexideeda dib iskula eegayna.
way, of course.
Heestaad buuggan ku xalaalaysay astaamaheeda bal ii taa.
Waxaa xalaala heestu hadalkay ka mid tahay, walaashay.
Ha. Haye.
Hadal kasta oo aan haddii sidiisa loo yidhi haddaan fool xumayn, aan cay ahayn, habaarna ahayn, shirkina ahayn, isku dirna ahayn, dad kala kaxayn iyo munaafiqnimona ahayn, hadal kastoo intaa ka madhan haddii lagu heesay iyo haddii lagu gabyaba waa xalaal badhax tiran 100%.
Haye.
Hadal kasta oo xumaan ku jirta oo ama cawro dumar lagu falanqeynayo ama cawro nineed lagu falanqeynayo ama lagu falanqeynayo isku diriyo ama annagaa idin laynayno, dee shirki ama ku jiro, waa xaaraan.
Waa. Ha. Haye.
Haddaba heestu hadalka ka mid tahay, hadalka un baa la eegaya, hadalkaas ma hadal wanaagsan ba?
Jaaskii iyo isaguna waxa buugga laftarkiisa ku sii jira.
Jaaskaasi isaga waa baab kale, heesta kuma jiraan.
Ha. Iyagu kuma jiraan baad leedahay.
Jaaska dadka qofka marmarsiyaha doonaya baan Faadumay wuxuu ku dhayaa ma naagaha iyo nimanka qaawan baa showga ayaa xalaala.
Ha.
Dee waxaan hees lama yidhahdo. Heesta waxaa la yidhahdaa waa midhaha iyo laxanka iyo luuqda. Muusika haddii lagu darana hees way qaadan kartaa magaca, haddii laga reebana weli heesnimadeedii weeyaan. Laakiin jaaska, niikada, qalqaloocinta ragga iyo dumarka saas ugu milmaya, another case walaal weeyaan, heesta kama mid ahaba.
Heestu way ka madax bannaan.
Heestu ka madax banaanta, walaal.
Intaaba ta waxa ka madax bannaan baa markaa heesoo bannaan.
Intaa wixii hadalkii aan sidiisa u xumayn oo dhan aan fool xumayn ee qofku odhan karayo, hadalka xun iyo hadalka wanaagsan maxaa lagu kala garan karaa?
Ha.
Haddii laamiga aad ka odhan kartid imika hadalka oo cidna ku ceebsanayn, dee waa hadal caadi ah, xuma xuma. Laakiin haddaad ka xishoonaysid inaad tihi ummadda waar maxaa tahay qofka ka odhanayaan, hadalkaas wuu xun yahay.
Ha.
Marka hadal kasta oo xun ama ha lagu heesa ama ha lagu gabiyo ama ha lagu calaacalay ayaa xaaraana.
Dadku waxay isweydiiyaan buuggan markaad horta ciwaankiisa la arko buug miisig ku saabsan baa loo arkaa badanka, laakiin marka dib loogu sii dhaadhaco waa buug fatwo yani ka sheekeynaya ama arrin xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa.
Way. Yes. Yes. Yeah.
Ma leedahay aqoonteeda Cabdifataax baa garoonkiisu waxay?
Walaal, horta aqoonta waxay u kaliftay dhibaatay soo gaadhay bay u kaliftay anigu inaan intaanan buugganba qorinin inaan isku dayo bal fahamkayga diinada inaan ballaadhiyo, inaan barto diinta shareecada.
Haye.
Shareecada waxaan ka soo bilaabay anigu yar baan Sweden baan ku koray. Sweden markaan ka yimi dalka waxaan galay malcaamad baa laygu daray. Malcaamad waxaan ku xiftay qur-aanka, waxaan ku soo bartay luqadda carabiga iyo weliba culuumteeda, funuunta carabida raacdo oo dhan ee inta badankeeda, hadday tahay naxwihii, hadday tahay sarfigii, hadday tahay balaaqadii, hadday tahay mandiqii, hadday tahay curuudkii, saas soo yaradhis. Shareecada laakiin islaamiga maan aqoonin oo faqi iyo fatwo iyo kamaan aqoonin, ilaa shareecadu way ballaaran tahay.
Haye. Haye. Aad.
Dhibaatay soo gaadhay iyo buuggan ay ku qorantay hordhiciisa ugu horreeya sawirro badan oo aan lahay oo aan jeexjeexay oo galaaftay, faham xumo diimeed ay keentay. Nin baa beri nagu yidhi sawirrada guryaha la dhigtaa, guryaha sawirrada la dhigtaa waa xaaraan. Faham diimeed oo badan maan haysan oo iska haa iska loox jiid baan anigu, faham diimeed maan haysan.
Sawiradan taswiirta albanada ku jira. Haye.
Run baan mooday wuxuu inoo sheegay, runtiina ma hayn dabcan oo been buu inoo sheegay. Gurigayga ku soo noqday, wixii albamkayga oo dhan baan jeexjeexay gebigiisa, wixii sawir igu jiray, waalidkay, walaalahay, aniga noloshaydii, everything oo sawira intaan jeexjeexay baan tuuray.
Haye. Haye.
Maalinkaa wixii ka dambeysay dhibaatada markay gaadhay, beri dambe waxaan ogaaday sawirrada xaaraanta ba inaan kuwaygan ahayn,
Way yihiin.
sawirro kale oo de hawl kale buu tafsiir kale oo meel kale u socday buu saaray sawirrada albamka yaalkana. Sawirrada laga hadlay waxay tamaasiisha carabtu caabudi jirtay, sanamadii ooli jiray kabcada ayaa looga jeeday.
Haye. Haye.
Wuxuu saaray sawirkii albamka, muu fahamsanin, dee qalad kale una fahamsan, anagana dee dhibaatadaasuna gaadhsiiyey. Waxay u kaliftay inaan diinta barto walaal. Diinta intaan halkaa ka bilaabay macadu dacwa halkan ku yaalla imika halkan dabaqeynkan agtiisa intaan ka galay baan ka baxay. Markaasaan markii dambena Bakistan tagay, waxaan ka qaatay shahaado bachelor baan ka qaatay 4 years oo degree oo usuul diina.
Haye.
Markaasaan haddana markii dambena master baan qaatay takhasuso xadiiskaaba, xadiiska u gaaraba.
Sidaasaad.
Intaa kadib baan qoray walaal buggaygan oo maihi yacni nin badowsanayo oo dad badan bay ku dhahdaa war waxaan culimadu ha ka hadashay nagaamu.
Haye.
Misaan ku war anigu culimo dhar cadun baan ahay, waxay doonayaan malaynaa khamiiskii iyo garh weyn iyo inaan ximaamadii wax qaad qaato.
Haye.
Laakiin diinta walaal waan bartay, umaan barin inaan wadaad noqdo, laakiin waxaan u bartay inaan diinteyda faham u yeesho oo aan maalin dambe la harowsan.
Haye.
Oo dee dhibaatada gaadho kale inaan nin gaadhin. Qof kastana kula taliya dhalinyaraa, war diintaada baro oo yaan cid mas-uul kaaga noqon, adiga abbaan yaan adiga Ilaahay lagaaga noqon.
Dabcan waad sheegtay, waana kuugu celinayaaye. Maanta haddii meel mahwiya doodaa la keeno oo culimo waaweyn oo quraan ruuga oo diinta aada u garanaya ay yimaadaan, doodaa diyaar ma u tahay inaad difaacato?
Way. Ilaa weliba 100%. 100%.
Waan difaacanaya.
Ayaan diyaar u ahay. Way jirtaa, in badan bay iisoo dhigeen qolan tifiyad iisoo bandhigeen oo yidhahdeen hebel iyo hebel aan tagna, way diideen inay dood ka qayb galaan dabcan. Laakiin meelaha markaan maray, markaan saa yara dhaqaaqa ama masaajidada iga soo yara maagmaagaan mimbarada. Anigu walaal si saraaxatan wallahi dad ba qaarna anigaa laysoo bandhigay oo diiday oo war lama doodayo. Anigu waxaan jecelahay inaan la doodo qof miyir qaba, maan furan, dee aanan saflagaadaynayno markiiba maan odhanayn waa lagaa dambeeya, meel cid baa kusoo dirtay, waxaa ma doonayo. Qof caadi si saraaxatan aan u doodno, waxaan ku doodayna waayo anigoo labadayo isma hayno. War heestii muusig ma xaaraama mise maaha? Isagu inuu sheego waxay xaaraanta ku yihiin, aniguna inaan sheego waxaanay xaaraanta ku ahayn, diyaar baanu ahay dabcan. Alale hal mar baan diiday, walaal, nin laysoo bandhigay, nin aada u macquul ah oo majuur ah oo culimada ka mid ah aan aada u ixtiraamo ayaa mar lagu yidhi, "Hebel mala doodaysa?" Misaan ku uhi, "May." Misaan waayo? Misaan ku uhi, "Hebel waa macallinkayga, nin ka xishoonaya." Waxaan ka xishoonayaa waayo dheh sida hamrashayga ma gelayso cidda kale markaan la doodayo, laakiin macallinkayga intaasoo kitaab baan ka dhigtay oo way igu adkaanaysaa inaan macallinkayga challenge gareeyo, aan ku dhahdo aan su-aalaha bit by bit ugu taago, way igu adkaanaysaa. Marka ninkaana ka cudur daartay, laakiin walaal amaama alkhalaayiq dood bal daad soo abaabushaan si saraaxad nadiif oo hufan, haddii meesha hufnaan iyo nadaafad haddii oo la siiyo wanaag iyo qurux iyo si shacni in loo doodo, walaal diyaar baan ahay wallahi 100%.
Waxaa jira buuggaasoo qura waynu ku dheeraanay, deyn maayo heesaha. Buug kale waxaa jira Guulwado la idhaah. Guulwado ujeedkiisu muxuu ahaa?
Guulwadaynta walaal berigaas waxaa guulwada wuxuu ahaa 2020-kii buu haban malaynayaa, 2000 uu dabar go'ay hadda in badan ba hadda bugaagta aadka laysoo weydiiyey buu weyn dabcan. Guulwada waxaan ka qoray foolxumo badan baa jirtay oo ay sameeyeen dadkeenan, weliba waxaan aada ugu maagayay xukuumaddiina soo maray oo labadii kulmiya imkayna dhaafaya. Guulwadaynta qofka madaxda in loo guulwadeeyo, Allah sababay sababay saa loo hor ordo, waxaasna foolxumada qofka madaxweynaha way la goysayay qofka mas-uulkaaba. Guulwadeynta waxaa loo jeeda buugga Guulwade, sooyaalka iyo saameynta guulwadeynta, foolxumadeeda halkay ka bilaabantay Siyaad Barre inuu nagu bilaabay dhaqan xumadan, inay kasoo horreysay isagoo inuu kasoo minguuriyey qoladii la oran jiray muxuu ahaa Sovietka oo Lenin iyo kooxdiisii, Iiraan iyo qole baa ku jirta Basiij la yidhahdo, iyaguna saasoo kale guulwadayaala. Marka guulwadeynta foolxumadeeda.
Taageeradii guulwadadu maxay ku kala duwan tahay?
Taageerada guulwada waxay ku kala duwan tahay guulwadaha iyo qofka caadiga inuu taageerayo qofka guulwadaha, Faadima, waxa lagu kala yaqaana mataqaanaa? Anigu waxaan taageeraya kale tusaale ahaan madaxweynaha ee hadda jooga ee haddan doono ama Muuse Biixidhe ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro Badhe, waan taageerayaa. Adigu haddaad taageertana marka qofka iga soo horjeeda labadeena isku nici mayno. Qofka taageera taa loo yaqaano. Haddii ay saameyn weydo oo aan kugu cadhoon waayo oo xidhiidhkeena waxba ka bedeli weydo oo ninkaasi anigu dee si uu dhalay oo kale aanan ugu dagaalamin oo aanan ugu dhimanin, taa taageera leedahay caadi. Anigu ninkaas waxay la tahay inuu Somaliland wax ka bedelayo, hagaajinayo, dan waan taageersanahay, laakiin una dagaalami maayo, una dhiman maayo anigu. Qofka saaxiibkeena isku seegi mayno, cidnana ku colaadin maayo dartiis. Taas waa taageero. Qofka laakiin guulwadaha waxaa lagu yaqaanaa haddii ma ninkaasaana taageersanin hebel, gebigaagaba ana gaal baa tahayba inuu iskaga xukumaba, aan ilama hadli kartidba, uu kugu colaadiyo.
Nacayb ay dhalayso.
Inuu qofkaa u dagaalamaba, qofkaas haddii wax waayo qofkani uu dhintaba isaga darti oo uu qoriga u qaato, hebel baa wax doonaya. Waxa weyn waa guulwadayn. In la yidhahdo inuu isku day qaladkiisa inuu beri yeelo, waxaa jirta qofka guulwadaha waxaa lagu yaqaanaa hadduu arko qofkaas inuu khaldamay, wuxuu odhanayaa, "May, hebel muu khaldamin, sidaa umu jeedin, saas u jeedi." Haddaad ku cadaysatay may saas u ka ujeedaba may, haddii u jeedayna dee hebel kaleba soka yidhi waxaan maaha. Isaga wuxuu isku dayay mar walba inuu justify gareeyo qofkan qaladkiisa, wuu u raran yahay ya.
Fikri ahaan.
Halkii Xasan Weersame baa xula erey aad u cajiiba: Guulwadana guulwada ma noqon karo gini la siiya. Oo dee buuggaad ugu tegi doontaa horta, inkastoo bargaayo daabacad labaad walaal aan u samaynayo. Waxaan baadhay asbaabaha loo guulwaday qofku inuu guulwada noqdo, maxaa ku kalifaba? Waxaa ku kalifa laba xaalo, saddex xaalo bay noqon kartaa. Ama manfac buu ku raadinaya guulwadaynta,
wax uu cuno,
ama madaru kaga cararayay dhibaataas inay soo gaadho. Imka Siyaad Baro kale waxaa loogu guulwadayn jiray inta badan, dee haddaad ku salin weydid dee waa lagu kudilayaaba, adigu kacaan diid iyo dib socod baa taa lagu aadaynaya. Dabeedna si aad u badbaadid darteed waa inaad guulwadaysid. Ama haddaba manfac baa loo guulwaday qofkan markaad sidaa kabaha u qaadid, aad mataqaanaa sidaas aad u dhoobdhoobtid, inuu wax ku siiyo ama ku jeclaado. Ama qaab kale loo guulwadayna way jirtaa, inkastoo manfac un soo hosgelayso nidaamka qabiliga inaa ninkaasaa u sito because of dee isku reer baan anagu, laakiin manfac ma iyaduna soo hosgelayso.
Inagun bayna ugu koobantay miya?
Inagu bayna Marka walaal buuggaas taasu ka hadlayay waanu dabar go'ay, waana rajaynaya sanadkan 2025-ka January inaan dib u daabaco.
Soomaalida. Dee
Waayo aad baa la ii weydiiya.
Ugu dambeyn, Qoraalkii baynu ka sheekeynay, buugaagaad qortay, waxyaabo badan baynu eegnay.
Way. Way.
Fariinta ugu weyn ee qofka doonaya maanta inuu wax qoro aada u diraysaa maxay tahay?
Sax. Yes. Walaal, fariinta ugu weyn, wallahi Faadimayo, aad baad ugu mahadsantahay su-aasha inaad weydiisay, waana su-aal aad u muhiima. Walaal, fariintaan u diraya waxa weeyaan, qoraalka aad ha ugu degdegin. Waqtiga buugga waqti si aad wax qoraysid, mawduucaad waxaad doonaysa ka qortid, in badan wax ka akhri, in badan ka diraasee, in badan dhinacyo badan ka soo istaag. Waxaan isagoo keliya baa ka akhrin, waxyaabo kale novels akhri, shay baad ka helaysaa buuggaagan la tacalluqa. Marka akhriskaaga walaal badi kow, dad badan la tasho waa laba, soo maaha?
Ha, laba.
Ha ka fekerin walaal tirada iyo iibsiga inaad lagaa iibsado darteed waxba ha u qorin. Wallahi annagana waxba nagu soo kordhin maysid, adigana waxba kororsan, daali tacamud kororsansaa. Waxaad wax u qortaa laakiin wax kaa dhex guxayo, I have to say it, waa inaan idhaahdo ama Fariin aad doonaysa inaad gudbiso, walaal, taa wax u qor, laakiin lacag wax u qor, waayo tayadaa dhimanaysaa haddii aad taa ka fikirtid.
Fariin aad doonayso.
Buugga mar walba walaal tayadiisa ka fikir waa laba. Processkiisa oo buug tafatiran oo kale walaal, dad wax noo soo saaraysa noo soo saaro, faafreebkiisa, tafatirkiisa, quraaradiisa, qurxintiisa, dee xil iska saarniyo, ma garatay? Dabcan anigu waan ku jira walaal, laakiin qofka wax soo saaray walaal inuu xil iska saaro, akhristaa xil iska saaro oo wax qurux badan uu soo saaro waan kula talinaya. Waxaan kula talinaya dad fara badan baa walaal jira oo ku habboon inay wax qoraan. Wallahi dadkaas inay wax qoraan baan kula talin lahaa. Niman fara badan baan garanaya anuu asxaab nahay, laakiin aan jeclaan lahayn inay bugaag soo saaraan. Hablo fara badan baan garanaya aan jeclaan lahayn inay bugaag soo saaraan. Eeg, tusaale ahaan oo kale inan baan garanaya Milgo la yidhaahdo. Aad bay qoraalka ugu wanaagsan tahay, run baa fiicane, waliba say curin karto, waayo waxaad ka dareemaysaa senska halkay ka soo saarayso, laakiin waxba may qorinin.
Buug may qorin.
May qorinin weli.
Dee Milga ma la hadalnaa, ma odhanaa Milga wax noo qor?
Milga wax qor baa arag aad weliba kusii dhiirigeliya inay wax qortaad buu talin lahaa. Mustafa Axmed ina la yidhaahdo baa jiro oo aan asxaab nahay oo xarunta dhaqankana mataqaanaa howlwadeennada ka mid ahaa, hadda meel kale ka shaqeeya. Dadka qoraalka ugu wanaagsan weeyaan. Xalay buu ila wadaagay sheeke uu leeyahay, waxaan dareemaya Mustafa curinta ku jirta mareemaysid. Sakariya Cabdiraxmaan Khayre baa ka mid ah. Niman badan oo noocaas oo kale waxaan jeclaan lahaa walaal inay wax qoraan. Dad fara badan baa jira, inta nin waan mention gareeyun. War qofka hibada qoraal leh ama isle wax uu ku fiican wax dadka ummadda u qor. Ka aan ku fiicnowna raadinayona cilmi, wax cilmi qorayona, waxaad cilmi aad qoraysa isagoo shiilan oo habaysan oo quruxsan ummadda usoo saaray, lacag darteedna waxba ha u qorin. Waxaad ku qortaa fariintaada inaad gudbisid.
Aad baad umahadsan tahay. Dadyoga aad magacowday waxaan rajeynaynaa inay maaragtay fariintaa maqlaan iyo kuwa kale ee lamidka ah. Maha micnaheedu haddaynu dad miishan garaynay ama aynu magacawnay iyagoo qura inay ku koobantay, laakiin iyaga iyo kuwa lamidkaaba waxaan leenahay wax noo qora.
Of course.
Waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faadumo Xasan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.